عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal jumlo yar baa inoo dambeysay casharkii shalay ugu dambeysay oon ku idhi subaxda ama berritaan insha allahu tacaala raacin doonaa. Manaa waa cibaaradan Abu Daawuud uu yidhi: qaala Abu daauuda wa xadiidu bnu Jurayjin can Shaybata yushbihu xadiida Caliyin. Waa cibaaradaasiyo inta ka dambeysay uu kusii tacliiliyey. Horta markaa waxa uu sheegayaa xadiis isaguna axaadiisan weysada ah oo axaadiisan Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu weysadiisa ama riwaayaadkii kuba yimi ah, sheekhuna aanu halkan sanad ahaan iyo matni ahaanba ku dhammayn, bal dee waa mucallaq ahaanuun iyo tacliiq ahaan ayuu kuba wariyey sheekhu. Kolley kitaabkana kuwa uu sanadkooda inteeda hore xadba uu xadfo way ku soo noqnoqotaa, dee qaybna waan soo aragnay, kolleyna waa kuwa aanu sanadkooda dhammayn oo kuwa mucallaqa la yidhaaho aad bay kitaabka ugu soo noqnoqdaan. Xadiidkan uu sheegayena horta Nasaa-i ayaa kitaabkiisan sunantaa isagoo sanadkiisuna dhan yahay lafdigiisuna dhan yahay kuba soo saaray. Kole Cabdikhayr iyo qolooyin kale aynu soo arkaynay oo Cali kaba warinaya xadiidka uu imika ishaarayo ee uu yidhi waa Ibnu Jurayj can Shaybata. Ibnu Jurayjna waa dee nin naguba soo noqnoqon doona, kitaabkana kusoo noqnoqda, kutubta lixdaana ku sugan, Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj oo muxadis faqiihaba ahaa, culimadii reer Maka waqtigiisiina ahaa. Shaybahana waa nin Shaybat ibnu Nisaax laba yidhaaho isagu kaba warinayay. Haddaba Shaybahaas baa xadiidka wuxuu ka warinayay qolooyin qoyskii Cali bnu Abi Daaliba, Moxamed ibnu Cali ibn Xusein ibnu Cali bnu Abi Daalib. Ugu dambeynna Xusein ibnu Cali baa yidhi aabbahay baa ii yeedhay oo wuxuu iga dalbay, uu yihi weyse keen. Markuu weysadii u keenay, bal maqsuudka hadalkiisun baan doonaa inaan caddayneen, laakiin laftigiisa ahaa inuu Cali radia allahu canhu labadiisii kaf uu maydhay saddex goor intaanu weelkii gelin, uu luqluqday oo uu sandaarsaday iyagana saddex, wejigiisii maydhay, haddana gacantiisii midig iyo gacantiisii bidixo intaba saddex saddex baa kuwa sugnaan. Marka hadal buu sheekhu yidhi in waxa xadiidkaa la socotay oo riwaayada Xajaaj ibnu Jurayj kaba wariyey ah waa inta uga jeedee wamasaxa bira'si waaxidatan, mar keliya ayuu madaxiisii masaxay baa riwaayadaa kuba sugnayd. Riwaayada uu ka dambaysiiyey oo uu leeyahy Ibnu Wahbin can Ibni Jurayj oo wamasaxa bira'si halaatan, macnuhu waxa weeyaan xadiidkaa Ibnu Jurayjuu sheegayey ayaa laba dariiq baa jiro. Xajaaj ibnu Muxamedna Ibnu Jurayj uu ka wariyey, Cabdullaahi ibnu Wahbinna Ibnu Jurayj uu ka wariyey. Inta kale waa isku midee. Xajaaj ibnu Muxamed riwaayadiisa waxaa ku sugnayd madaxa mar buu masaxay. Riwaayada ninka kaleu sheegaya ama Ibnu Wahbina waxaa ku sugnayd saddex goor buu masaxay. Haddaba hadalkiisan hore uu leeyahay wa xadiidu ibnu Jurayjin can Shaybata yushbihu xadiida Caliyin, wuxuu uga jeedaa labada riwaayo imika inoo dhigtay, xadiidkana ma dhammayn sanad ahaan iyo matni ahaanbe, inuu kala xoog yeelo, kala raajix yeelo. Oo markaa hadalku wuxuu noqonayaa qaala Abu Daauuda wa xadiidu ibnu Jurayjin, xadiidka ina Jurayj ee can Shaybata Shaybe uu kaba wariyey, dee Shaybana Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib oo saddex ay ku kala warinayaan halkaas ayaa meesha jiray. Yushbihu wuxuu shabahayaa xadiida Caliyin, xadiidkii Cali ee duruqda kala duwan lahaayaynu soo marray buu shabahayaa. Macnaa isagaa kaa u eg, riwaayada Xajaaj baa aada u eg oo ka raajaxsanta kaluu leeyahay ta Ibnu Wahbin oo xadiidkii Cali aynu soo marnay almutaqadim.
Imaka halkii ugu dambeeyeyna aan joogno wixii uu riwaayada kaba soo naqlinayay buu aada u shabahayaa. Muxuu ku shabahayaa? Liannahu qaala fiihi Xajaaj bnu Muxamedi can ibni Jurayj. Xajaaj ibnu Muxamed oo Ibnu Jurayj ka warinaya wuxuu yihi xadiidka wamasaxa bira'sihi maratan waaxida. Oo macnuu waa maxay? Riwaayaadkii hore xadiidkii Cali imakaan ku soo marnay ee tacaduday badh waxaynu ku soo aragnay iyadoo aan tiro la sheegino wamasaxa bira'sihi uun ay ahayd, madaxiisiibuu masaxay oo aan la sheegin in wax cadada. Kuwana waynu soo aragnay oo waxaan ku soo aragnay madaxii inuu mar masaxay, dee taa aan la idlaaqayna taa markay ku xambaarnaydoo. Markaa riwaayadan Xajaaj waxay waafaqsan tahay riwaayaadkaa hore ee ama la idlaaqay ama la qayday ee mar keliya lagu qayday waafaqsan tahay. Ama riwaayada Ibnu Wahbin ee saddexdii riwaayaadkaa hore ma waafaqsana. Sidaa daraaddeed riwaayadan Xajaaj ee mar keliya ah ayaa ka xoog badan riwaayada Ibnu Wahbin, oo axaadiistii hore ama riwaayaadkii hore xadiidka Cali aynu soo maray ayay waafaqaysaa. Bal taas weeye hadalka macnihiisu. Kollayna dee shaarixan iyo ama wax ma caddayne, waxa si fiican meeshana uga dabdiyo, walow dee hadalka Abi Daawuud isagu sharaxaan uu usoo qaatay Sheekh Maxamed Cali Aadam ama shaykhii fi lijaazaba sharaxiisan uu ku leeyahay Nasaa-i ee uu kuba sharxay Dakhiirat Alcuqba laba yidhaaho. Ee muhimku waxa weeyaanuun xadiidkii Cali aynu soo maray ee xagga masxiga labadan riwaaye ee labadaba Ibnu Jurayj laga wariyey tan marka keliya waafaqsan, sidaasay kuba raajaxsantahy, kaga raajaxsantahay riwaayadan kale saddexdaa, sababtoo xadiidkii Cali riwaayaadkiisii kale ama mudlaq ha noqdeen ama muqayade ayay tani waafaqsantaho, markaa iyadaa ka xoog badan. Intaas baa maqsuudku yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can Camr bni Yaxya Almaaziniyi can abiihi anahu qaala licabdillaahi bni Zayd bni Caasimi wahuwa jadu Camr bni Yaxya: hal tastadiicu an turiyanii kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yatawada? Bal laba xadiis baynu soo aragno axaadiisii sifadii rasuulkii Ilaahay weysadiisii kaba hadlaysay. Waa xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan oo duruq lahaa isna riwaayaad, iyo xadiidkii isna Cali bnu Abi Daalib oo isaguna riwaayaad iyo duruq lahaa baynu soo marnay. Welina axaadiistu way noo socotaa asxaabtii rasuulka Ilaahay sifaysay, ka hadashay rasuulka Ilaahay weysadiisii. Iminkana waxay noo bilaabmaya saxaabi saddexaad oo isaguna dadkii aad intuu ugu fiirsaday soo naqliyey ahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu u weysaysan jiray hagaagna u dabdiyey. Xadiidkiisii baa inoo bilaabmaya, waana xadiidkee Bukhaari iyo Muslim iyo aimada kaleba ay soo saareen, waayo axaadiid inoo dambayso sifada ay kuba tacalluqsan tahay barkood labada saxiix kuma sugna, saxaabo kalena way inoo dambeeyaan. Marka xagga sanadka Cabdullaahi ibnu Maslamata iyo Maalik dee waa kan nagu soo noqnoqda. Camr bnu Yaxya Almaazini can abihina maalin dhoweyd baan soo marnay, dee taan ku idhi xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd markan gaadhna ayaynu eegi doonaayo, waynu soo marnayba laakiin waan ixaaleeyo halkan baan dib ugu soo riixay. Marka labada ninba ee isdhalay waa Camr bnu Yaxya iyo aabbihii oo waxa weeyaan Yaxya bnu Cumaaro la yidhaah. Isagu waa Camr bnu Yaxya, aabbihiina Yaxya bnu Cumaarata ayaaba la yidhaahaa ibni Abi Xasan. Waa laba ninoo reer Madiine oo ansaara, bal saxaabiga isku reer weeye, xadiidka warinaya isku jirib weeye. Labadooduba waa laba ninoo dadkii lagu kalsoonaa ah, labadooduna kutubta lixda ah ee Bukhaari iyo Muslim ay ugu horeeyaan riwaayo way ku leeyihiin oo xadiidkanba waa laga wada wariyey, labada saxiix iyo keyrkoodba xadiidkoodani uu ku suganyo. Waxaan leenahay waa kutubta lixda raggoodii hiqaada ahaa. Aabba haddaan eegno waa taabici aabbuhu oo Yaxya bnu Cumaarata waa nin taabici oo taabici dhexaa. Ama inankiisu waa la arkaa saxaabada qaar waa soo gaadheen, laakiin ma aragoo lama hayo inuu wax ka wariyey, oo bal atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa unbuu kaba mid yahay. Bal horta waa taas labada nin iyadaynu horena usoo marnay, Camr bnu Yaxya bni Cumaarata ibni Abi Xasan Almaazini.
Cibaara halkan inoo taala annahu qaala. Kolley xadiidkanin lafdigan imaka haddaan eegnoon sidiisa ku laqbeeyo, waxaabay noqon dee aabbahan baan damiirka u celinaynaa annahu kuba sugan. Aabbina waa taa nidhi magaciisa Yaxya bnu Cumaara la yidhaah, waa nin taabiciya. Marka annahu Yaxya qaala wuxuu yidhi licabdillaahi bni Zayd bni Caasimin, saxaabigaa wuxuu ku yidhi, haweenaydii Umu Cumaara dhashaynu hore u soo maray, waxaaba la yidhaha waa ninkii Musaylimatulkadaab dilay ee Waxshiha laba wadaagsado 63-kii iyo dagaalkii Xare ayaa laguba dilay isagoo da'ah. Haddaba saxaabiga Cabdillaahi bni Zayd ibnu Caasim buu ku yidhi hadalka inoo soo socda, bal taasba weeye. Xadiidkan Bukhaari waa wariyey, dariiqanna waa ku wariyey, walow dee halkaa Cabdullaahi ibnu Maslama uu nin kaloo ruwaaddii Imaam Maalika iyo asxaabtiisu ay kuba sugnayd. Sanadkanna waa ku wariyey aan hayno, waxaana laakiin isaga kuba sugnaa Bukhaari halkan marka Yaxya la soo gaadho ana rajulan qaala licabdillaahi, nin baa ku yidhi Cabdillaahi, oo markaa daahirku yahay Yaxya ibnu Cumaara ninkii hadalka yidhi maaha ee nin kale, isagu waa joogaa, majliskii buu fadhiyey, dadkii weysada arkayo, waana kan inoo soo naqliyey, ee laakiin nin kale inuu su-aasha la yimiyo ana rajulan qaala licabdillaahi bni Zaydin. Bal taas haddaba imaka taasoo kale halka hore sidaasuu ku yidhi, laakiin riwaayo aanta Maalik ahayn oo Camr ibnu Yaxya dhowr nin oo kaloon Maalik ahayn baa xadiidka kaba wariyo, Wahayb iyo Sulaymaan ibnu Bilaal iyo rag ay kaba mid yihiin. Riwaayada Buhayb oo in yar in ka dambaysa Bukhaari soo arooriyey waxaa iyada kuba sugnaa ana waxa weeyaan halkan imaka Camr ibnu Yaxya ay noo taalo inuu su-aasha ninkan halkaa ana rajulan ay dhacday bedelkeeda ana Camra bna Abi Xasanin qaala inuu yidhi nin kale oo magac kale leh oo Camr bna Abi Xasan la yidhaaho oy qoladana qaraabo yihiin inuu su-aasha laba yimi. Bal markaa kolley riwaayaadka qaarna sanay u ibhaamiyeen ama ana rajulan, kuwana barhkood xataa waxaa kuba sugnayd qiila licabdillaahi oo in la ibhaamiyeyba ruuxii Cabdillaahi baa waxa lagu yidhi saa. Kuwa qaarkoodna daahirkan baa dhacay si wuxuu Yaxya uu su-aasha laba yimi, kuwana dee magacowga xataa shaksigii la magacaabay oo nin kale ah oo Camr bna Abi Xasan laba yidhaaho ayaa dhacay. Kolleyna sida raajixa ah bal waa dee kol haddii Camr bna Abi Xasan la caddeeyey, su-aasha ninka tawaliyey waa ninka Camr bna Abi Xasan la yidhaha horta tan odhanayno ee maaha sida daahirkan cibaaradeeda inoo taalla. Ama cibaaraadka kala duwaneen sheegayo siay kuba jamciyaan, meesha Camr bna Abi Xasanna waa joogay, Yaxya bnu Cumaaratana waa joogay, dee dad kalena way joogeen. Marka markii waana dad isla reer ahaayeen, markii midkood tawaliyey kuwii kalena xadiidkii kuwii warinayay ay ahaayeen ayaa dee intiibaa meesha joogtay riwaayaadku ay kuba yimaadeen si waxay su-aashii tawaliyeen ay laba yimaadeen, waana macno tajawus ahaan iyagiibaa iyaguba maqlay xadiidkii soo naqliyey, waa dadkii xadiidka warinayay. Bal markaa taas ee horta in hadalkaa yar baa jiro oo ah saa'ilku inuu yahay ninka aan sheegayo oo ah Camr bna Abi Xasan oo dee Bukhaariba lafdigiisa iyo matnigiisa kuba sugnaa. Taasi waa in arrin kalaa dhacay iyadan xadiidka oo waa cibaaradana wahuwa jaddu Camr bni Yaxya. Kolley dee ishkaalkuna wuxuu ka imanayaa damiirkan iyo hadalka hore, wahuwa ninkan saa'ilka ah ee qaala licabdillaahi jaddu Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya awowgii weeye. Waa mid haddaan taan idhaahno waa hadal. Waxaa kaloo meesha imanaysa Cabdillaahi bni Zayd haddaan damiirkii u celino in la yidhaho wahuwa saxaabigan dee su-aasha la weydiiyey jaddu Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxyaha imikaba xadiidka Imaam Maalik ka warinayo ayuu awowgii yahay. Tan dambe qolooyin a'immadii ama kutubta taraajimta a lahaa amase sharaxyadii dee axaadiida saa Bukhaariyo xataa meelo qaarkood ayaa kuba socdo, waxay kaba dhigeen Cabdillaahi bnu Zayd ibni Caasim inuu Camr bni Yaxya u awowye. Dee Camr bni Yaxya ibni Cumaaratana waa la yidhaha awow aabba uma noqonayo, waa la arkaaye. Markaasay halkaa yidhaaheen awowgii hooyo weeye, hooyadii buu aabbaheed ahaa, laakiin hooyadii aabbaheedna waa la garanayaa markaas Hooyadiina waa la garanayaa ninkan Camr ibnu Yaxya, qolooyinkan oo dee kutubtii ansaabta umuuraha way caddeeyeen. Marka taa culimadu Xaafid ibnu Xajariya waxay ku tiriyeen saa in laguma fasiro, Saaxib Alkamaal uu kuba tegiyo sharaxyada qaarkood inay khada ama qalad ay tahay. Ishkaalkuna umuurahanuu kaba imanayaa san inoo taale, laakiin sawaabku waa maxay? Bal waxaan leenahay wahuwa jaddu Camr bni Yaxya. Camr bni Yaxya awowgii ninka la leeyay waa ninkan saa'ilka ahaayee ku yidhi Cabdillaahi bnu Zayd may tusaysaa weysadii rasuulka. Ninkaasna waxaan nidhi waa Camr bni Abi Xasan baa la yidhaah. Dee waxaanay tahay aabbihii hadduu ahaa Camr bni Yaxya bnu Cumaarato, awowgii Cumaaro noqonayo, Cumaaraha iyo Camrin waa walaalo, oo markaa aabbihii adeerkii weeye, awow waa lagu idlaaqi karaa, waayo aabbihii buu la dhashay. Marka waa aabbihii ninkii la dhashay oo Camr bni Abi Xasan iyo Yaxyahan aabbihii oo Cumaarato la yidhaah baa walaalo ahaa. Camr bni Xasanna ninkii la yimi su-aashu ahaa. Marka maxaan odhanaynaa? Wahuwa waa qaa'ilkan qaala licabdillaahi oon leenahay waa Camr bni Abi Xasan, waa saan leenahay Camr bni Abi Xasan jaddu Camr bni Yaxya. Camr bni Yaxyahan ayuu awow yahay, laakiin waa dee macno majaasiyadubo aabbihii ayuu adeer ruma u yahay, awowgii Cumaaratay walaalo ahaayeen, markaa saasa awow looguma magacaabay. Bal waa inta cibaaradan yar jirta ee kollayna umuuro kaba yar imanaysa, kol kolna dee daahirka marka lagu socdo waxyaala ay kaba dhalanayaan marka aan waxyaala la tatabucin. Ee taas intaasaan ku dhaafayaan. Markaa su-aashu waatana wuxuu ku yidhi: hal tastadiicu, ma karaysaa, an turiyanii, inaad itusto, kayfa siduu kaana ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yatawada'u mid u weysaysta, sidii rasuulka Ilaahay u weysaysanayey ma karaysaa inaad itusto? Cibaaradan uu ka cabiray hal tastadiicuna waxaa kuma sugan mulaadafatu daalib lisheekh, itus iyo muu odhan uu amar siiyey iyo taase. Cibaaradan ladifan dabacsan buu sheekhiisii kuba weydiu leeyahay: ma ku suurto gelaysaa, ma karaysaa inaad saa yeeshidood itusto rasuulkii Ilaahay weysadiisii, oo dee ficlan aada igu tusto? Inay tacliim bilficli iyadaa ka xoog badan xagga bayaanka, uga xoog badan tacliimkii qowlkii. Marka waxaa ku sugan mulaadafatu daalibi lishaykh. Faqaala Cabdullaahi bnu Zaydin baa wuxuu yihi: nacam haa. Fadacaa biwuduun. Nacam dee kolley waan garanaa, waa xarafkaa san oo kale loola yimaadee, laakiin markaan eegno luqada macaanida u yimaada saddex macnay culimadu yidhaahaan. Midi waxa weeye waa tasdiiqu lilmukhbir, ruux warramayo loo rumaynayo wixii uu ku warramayey. Midna waa wacdun lilaalib, ruux wax doonayo wax loogu ballan qaadayo, waa ruuxii daalibka ahaa ayaa loo ballan qaadayaa. Macnaha saddexaadna waa liliclaam, ogeysiin wax lays ogeysiinayo, waa ogeysiin wax lays ogeysiinayo. Bal taasoo kale ayuu noqdaa. Kaleey waxaa yar bayaamiyo hadalka baan kaba soo noqonaya ibnu markaa Hishaamkii naxwiga ahaa kitaabkiisan aada u heerka sarreeya Almuqni, wax Muqni Labiib baan ujeedaaye, xaggan dee cilmiga naxwada iyo taasa ama jaanibka kolley jaanib dee abwaabtii naxwadoo sideedii wada socota maaha, macaanida xuruufta iyo kelimaadkaas iyabaa xayiz weyn qaata oo si heer sarena uba sharxan. Bal markaa waxa ay tahay markaan leenahay tasdiiq lilmukhbir, haddii shaksi bal mathalan yidhaaha jaaa Caliyun oo kale, Cali baa yimi, ruuxna markaa kii kale uu yidhaaha nacam ha nacam, waxay ka dhigan tahay ruuxa warkan uu sheegayo u rumaynaya waa jiraa uu leeyahay, waa tasdiiq lilmukhbir. Wacdun liaalibna suurooyin bay timaadaayo ifcal iyo laa tafcal dabadeed, macnaa amar baaba la siiyo, waxaa lagu yidhiba imaka iftax ilbaab ama laa taftax ilbaaba baa la yidhi. Markaasuu yidhi nacam. Maxay tahayba iyada taasi? Waxa weeye oo markan la leeyahay waa dalabkii imika laga dalbay inuu albaabka furo ama aanu furin ayuu ku ballan qaadayaa inuu oofiyo, waa wacdun liaalib bay taasi noqon. Nacam oo macnaa ha waan furaya ama ma furayay noqonaysaa, waa wacdun liaalib. Arrin baa yimaada iyadna halkaasoo kollay laba xaalaba isaguna ka dhaxeeyo, waa istifhaam hadday noqoto sida suuradeennan oo kale. Suuradeennan oo kale waxaan uga jeedee oo haddii la yidhaha hal tastadiicu an turiyani, ma karaysaa? Nacam baad raacday. Nacamtana halkan waxay ku tahay walow istifhaamtu macno kalena ay yeelato markay ka dambayso wacdun lilaalib, oo dalabkan uu ka dalbay Ee uu yidhi ma karaysaa waxaanina tusta, ayuu ugu ballan qaadaya inuu oofinayo. Waa yabo uu yaboohayo ruuxii daalibka ahaayo, dee waan karayaa weeyaan, oo wuxuu ugu ballan qaadaya waxa uu ka doonaya inuu siinayo. Marka maxay noqotay? Istifaam dabadeed iyo amarka dabadeed iyo nahyiga dabadeed nacam hadday timaado, wacdun liaalib bay noqonaysaa, wacdun liaalib. Xaalada saddexaad ee iclaamkii su-aashan istifaamta nafteeday gashaa, oo haddii imaka dee ruux uu yidhaaho ka soo qaado isticlaam baa meeshii jiray, hal nazala almadar, ruux kale ayaa wuxuu yidhi ba dee taas isagu waa istifaam bay kaba ahayd nacam, arrinku waa iclaam iyo ogeysiin dee xaaladaasi inay jirto, taas bay noqonaysaa. Laakiin markaa istifaamta ayaa kolley istifaamtu dee wacdigay raacdaa, kolla iclaamka ayay noqotaay, oo dee barhkood aan wacdiga sheegin ama iclaamkaba aan sheeginna way jiraan qolooyinkaa dee xaggaase. Bal imika halkan markaa maxay inoo noqonaysaa? Waa ballanqaad ugu ballanqaaday ama uu yaboohayo wixii uu ka doonayay inuu u yeelo, taas weeye waa wacdun liaalib nacamtani maanta halkan. Wuxuu yihi markaas uma dacaa nacam, oo waa tan fadacaa wuxuu dalbay biwadu'in biyo in loo keeno, waa biyo lagu weysaysto. Fa afraqa uu shubay calaa yadayhi labadiisii gacmood ayuu eeg muu gelin. Inta waan soo maray marka waxyaalo dee cusub iyo saasay inooba imanayaan, meel meelunbay inooguba imanayaan. Wuxuu horta biyihii ku shubay calaa yadayhi labadii yadoodna. Halkan almuraadu bilyadayni huna alkafaan, macno kale ma laha aslan, waa labada kaf oo labadii kaf ayuu kuba shubay. Fagasala yadayhi markaayo fagasala yadayhi labadiisii kaf buu maydhay, waa labadiisii gacmood buu maydhay. Uma tamadmada uu luqluqday, wastanhara wuu sandaarsaday halaatan saddex goor, waa kan. Uma gasala uu maydhay wajhahu wejigiisii buu halaatan saddex goor maydhay. Uma gasala uu maydhay yadayhi labadiisii gacmood maratayni maratayni laba laba, oo dee labadii gacmood buu mid kastaba maaha laba ka wada dhexeeye, mid kastaba laba goor buu maydhay ila almirfaqayni ilaa labada mirfaq lagaba gaadhayo. Uma masaxa ra'sahu biyadayhi madaxiisii buu masaxay oo labadiisii gacmood buu ku wada masaxay, maha gacan keliya, labadii gacmood buu ku wada masaxay, waa labadii kaf. Halkan hore ee ah laba labana dee ta iyada inooguma sugan waa weyse keliyay ahayd, wejigiibuu saddex maydhay, gacmihiibuu saddex maydhay, mee laba maydhay, lugi iyo taasoo kalena dee waaba saddexdii. Marka maxay tahay weyse keliya inay dee barhkii noqdo mar, barhkii laba goor noqdo, bacdu markaasna uu saddex goor noqdo, weyse keliya laba iyo saddex iyo hal ay kala yeelataa inay bannaan tahay. Xadiidka way noogu sugan tahay oo rasuulka ilaahay ficilkiibuu kaba warramaya, markaa shay jaa-isa wey. Saa u kaamilsan horeynu usoo marno waa saddex saddex in la isu raaciyo, miduna waaba faradkii bay noqonaysaa, labana shay bannaan weeye oo ka kaamilsan midii keli ahayd. Haddii weyse keliya laysdhexgeliyo oo laba iyo saddex laga kala dhigo ama hal iyo laba iyo saddex xataa laysu raaciyo, shay jaa-isa weeye. Xadiidkana way nooguma sugan tahay taas. Markaa uma gasala yadayhi maratayni maratayni ila almirfaqayni, ilaa labada mirfaq buu maydhay. Kolley dee labada mirfaqna horeynu usoo maray. Halkan kolley macno hore oo yar ishaaray baa jirto, dee makaatan xadiidii waysadu intoodii weliba aada u muhimka ahayd, dee waaba xadiidkii saddexaad baan ku jirnaa, xadiid kale oo ka yar darajo hooseysa ama waa inoo dambaysaa, laakiin saxiixba iyaguba ha inooba ahaadeen. Horena waxaan usoo sheegnay labadan mirfaq inta la maydhayo inay ku jiraan iyo labada kuraamoodba. Mid weeyaan oo markaa ilaa la yidhaaho ilaa waxaan ka horeeya waa horta wax haayo weeye, waxa loola yimaado haaye iyo wax dee nihaaye shay iyo haayahii ah, dee xukumna way la socotaaye. Waxaan imika haayada waa xukumka loolaba yimi almuqaya, intan ilaada ka dambaysaa ma gelaysaa luqa ahaan mise ma gelayso, waaba arrin kolley ilaa iyo xataana waxay ku kala farqiyaan. Xataa haddii la yidhaaho waxa iyada ka dambeeya ay gashay iyadu wuxuu xagga xukumka raacsan yahay wixii ka horeeyey, oo imika gaayaduna way gelaysaa muqaya ama xukumka muqayaha ahaa. Ilaada iyada waxa weeye dee way joogsad qariina in la helo mooyaane, waxa iyada ka dambeeya xukumka waxa ka horeeya ma galaanba ama qariino marka loo helo mooyaane. Waa saas Suyuudina kolley kowkabkiisa iyo uu kuba yidhaha alkowkab asaadic isagoo dee soo naqlinaya. Imika halkan oo kale jumhuur ulculamaa waxay leeyihiin mirfaqu wixii la maydhayay buu ku jiraa, intaasuu kuba jira.
Barhkood waxay yidhaaheen ilaadan baa halkan bimacnaa maca ah, sida Ilaahay qowlkiisii walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, maca amwaalikum, oo macnuhu waa maca almaraafiq, oo wuu maydhay diraacii ilaa mirfaqii laba gaadhiyo maraafiqda maceedii. Bal taasi waa mid. Kolkol ilaada dee qariina marka ay jirto ma gasho, uma atimu siyaama ila leyli oo kale, habeenku kuma jiro soomkii, waa wax ka baxsan. Macnaa habeenku maxal soom uma aho, ilaa habeenkii leyl kuma soo gelayo intii la soomayayo, waayo taasi waa mida, waa waxaan ognahay. Marka aan qariina jirin ee dee horta waxay noqotaa maxaa la helayaa, ma gelaya mise ma gelayo, kole haddaan asalkeedu ina gelitaanka ahayne. Bal waxaa yimi oo Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala uu soo naqliya xadiid Daraaquni wariyo, isnaadkiisa uu Xasan iyo siuu isagu yidhaaho, wahaa faqasala yadayhi ila lmirfaqayni xataa masa adraafa alcadudayni weeye, oo rasuulka Ilaahay waa maydhay labadiisii gacmood ilaa labadii mirfaq, ilaa uu gaadho, taabtay, uu gaadhay labada cududood madaxoodii adraaftoodii. Xadiid kale oo uu Jaabir oo isaga sanadkiisu daciif yahay wuxuu ahaaba rasuulka Ilaahay idaa tawada'a, waa kan uu buluuqana kusoo naqliyay, adaara almaa calaa mirfaqayhi, uu ku wareejin jiray labadiisa mirfaqa biyaha. Laakiin bal waxaan leenahay waxaa oo dhan waxaa kaba xoog badan xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan oo xadiid Abi Hurayre ah, rasuulka Ilaahay ficilkiisiina uu kuba caddaynayey, oo ahayd markii dambe uu yidhi dee rasuulka Ilaahay baa sida aan u arkay isagoo weysaystay wuxuu maydhay labadiisii gacmood xataa ashraca fi lcadudi iyo xataa ashraca fi saaq baa labadaba timi, ilaa uu balcnaageliyey maydhitaankii, waxa weeyaan dee cududii wax kaba mida uu darafteedii gaadhay, ilaa uu markaa gacantiisii gaadhsiiyeyba labadiisii saaq uu gaadhsiiyey, oo macnaha in waxa weeyaan labada kacbi iyo labada mirfaq inta la maydhayay ka mid tahay. Xadiidkaasna xataa dee inuu dhaafiyey baa inooguba sugan, waa si loo xaqiiqsado in la maydho. Hadduu yidhaaho labadii intii umaan ku joogsanaya, waxaa dhici karta wax inuu ka tago, kole dee qasrigii kuma jiraan, qasrigii ay kuma jiraan. Inta ziyaadadana lama odhanayo ziyaado aan jirin buu laba yimi oo waxaan toosnayn buu laba yimi, bal lafdigaasa ahaa xataa ashraca fi lcadud iyo xataa ashraca fi saaq. Saxiixa Muslimna waa inooguba sugan yihi. Uma masaxa, uu masaxay ra'sahu biyadayhi, labadiisii gacmood, fa aqbala, waa qaabiliye, la qaabila bihimaa, waa ay labadii gacmood oo xaggii masxigii. Malaa riwaayaadka qaarkood halkan sida saxiix oo kale Muslim fa aqbala bihi, macnaa bilmasxi baana Nawawi kuba fasiray. Wa adbara, waana jeediyey, oo macnaha iqbaalku waa isagoo dee xaggan hore u soo kaxeeyey, idbaarkuna waa isagoo dib u kaxeeyey. Waaba kan isagaa sii fasirayo. Badaa uu bilaabay masxigii bimuqadami ra'sihi, madaxiisa xaggiisii hore ayuu ku bilaabay isagoo labadiisii kafba dee markaa ku masaxaya. Uma dahaba bihimaa ay bilkafayni, wuxuu la tegey oo uu la kacay ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisii. Uma raddahumaa, haddana wuu soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu laabmay ila almakaani, meeshii aladii makaankaoo badaa uu bilaabay minhu xaggiisa masxiga uu kaba bilaabay. Taas buu yeelay. Bal xadiidka horta ta iyada inoogu sugani waxa weeyaanuun inuu madaxii wada gaadhsiiyey masxigii, waana taa dee kolley aimada qaarkood iyagoo le ba'dan baa tabciida, wax masxi lagu magacaabo waa lagu kaaftoomi karaa ha yidhaaheen, laakiin ficilkii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ee bayaanka u ahaa wamsaxuu biru'uusikum, Ilaahay hadalkiisaas bayaanka u ahaa ee uu inoogu caddeeyey. Ilahay baa yihi anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Tafsiirkaas baa u ah ficilkaa rasuulka Ilaahay baa bayaan u ahaa lafdigaase. Waxay keenaysaa in madaxa biya masxiga la wada gaadhsiiyo, aan waxba laga tegin. Taa suuradan uu rasuulka Ilaahay ulaba yimina waa suuro keenaysa istiicaab iyo in hagaag taa loo xaqiiqsado. Bal markaa taaba weeye. Xagga marka la eego bada bimuqadami faaqbala bihima waadbar bay tafsiir u tahay. Markaa saa daraaddeed wowdan wa adbara kuba jirta dee tartiib ma keenayso, waa limutlaqi ljamciyo, waayo lafdiga hore haddaan eegno aqbaladu waxay keenaysa si xagga dambe ka bilaabay oo xaggan ula soo kacay, wa adbarana markii dambe dib uu celiyey uu xaggaa ula kacay. Laakiin tafsiirkii imaka halkana bada'a bimuqadami raasi ayaa muxuu keenayaa wowdu dee inay waa limutlaq aljamci una imaka tartiib ma faa'iideynayse, halkii uu ku bilaabay inay ahaydba xagga hore uu kaba bilaabay ilaa xaggii dambe uu gaadhsiiyey, haddana uu soo celiyey. Wala bacd alculamaa yidhaahaan ruuxa sidaa u baahanay waa ruuxii tima lahaa ee timihii markuu inta sare masaxo intii dambe dib uu soo rogayna ay markaa masaxmayeen, Mar keliyana laga soo qaadaya hadduu madaxuu xiiran yahay oo dee wax markaa noqnoqdaa aanay jirin inuu mar keliya kuba kaaftoomi kara. Bal muhimku waa sifadii dhammayd rasuulka Ilaahay madaxiisii uba masaxay, taasba weeye. Cibaaradana xataa faaqbala bihima wa adbar saxiixay kolkol dhacdayba faadbara bihima wa aqbal, oo macna ma aha imaka lama odhanayo labadani way iskhilaafsayin, saas uu masaxay. Uma qasala rijlayhi, dabadeedna labadiisii lugood ayuu maydhay. Weli xadiidkiisu waa inoo socda. De waana rasuulka Ilaahay wuxuu caddaynayeyna si uu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh u weysaystay, bal sidana waa si dee ugaba taamsanayd. Haddii xagga dambe lagaba tagan oo iyadoo daahirka la eegaya ama riwaayo saas kuba timi la eegayana, dee masxigi masxigi unbuu noqonaya kol haddii istiicaabkii lalaba yimaado. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Khaalid can Camr bni Yaxya almaaziniy can abihi can Cabdillahi bni Zayd bni Caasimi bihada alxadiid. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Khaalidkuna waa Khaalid Adaxaan ama Khaalid ibnu Cabdilaahi weeye. Wa qaala, waxaanu riwaayadiisa ku yidhi Khaalid, inay markii hore waxaynu soo aragnay riwaayadaa hore ee Camr bnu Yaxya Imaam Malik baa kaba warinaye, riwaayada Khaalid ee uu Camr kaba wariyey Imaam Malik buu la siman yahay. Isagoo xadiidkii dee marfuuc ah mee si uu weysaystay Cabdullaahi bnu Zayd ee uu rasuulka Ilaahayna uga tiiriyey arrintu ay tahay, famadmada uu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, min kafin waaxidatin, kaf keliya. Eeg, mar keliya maaha, labada gacmood kumuu soo wada qaadin, baabaco keliya ama sacab keliya ku soo qaaday biyihii, taas buu kana luqluqday kana sandaarsaday. Laftiga kafna luqada carbeed mudakari waa la tadkiiriyaa, lala ta'naysiyaa. Saa daraaddeed haddii la idhaha min kafin waaxidin iyo min kafin waaxidatin labaduba way bannaantay, walow acdaada caynkaasa ta'niisku uu badan yahay oo tani tii badnayd ay tahay, markaa dhib ma lahan. Yafcalu dalika, arrinkaasna wuxuu samaynayay alaatan, saddex goor. Arrin baa inoo soo halkana inooguma sugan madmadadii iyo istinshaaqii xadiidka sida inoogu kala sugan muu kala faslin. Kala faslinta waxay noqonaysaa isagoo mar intuu kafkan soo qaado ku luqluqda, haddana dib biyihii u soo qaatoo sandaarsada, ee kafkaa keliya ayaa madmadadiiyo istinshaaqii horta ugu wada filaa. Qayb iyada kaba mida dee uu israacinayo waa kan ku luqluqanayo afkiisay gelaysay, qaybtii kalena sankiisii si uu dib ugala soo celiyo. Arrinka kale xadiidka inooguma suganay yafcalu dalika halaatan, dee horeynu taa uba soo maray. Marka waxay ka dhigan tahay saddex karfo oo mid kastaba uu ku jamcinayo madmadadiiyo istinshaaqi ayuu laba yimi, taasba weeye. Bal kolley abwaab baa inoo dambaysaa, sidaas wax ka duwanimiye jirta, kala faslintu maxay noqon, waxyaalahaasi waa wax inoo dambeeya. Uma dakara, wuxuu sheegay waa Khaalid riwaayadiisana can Camrin naxwahu naxwu xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik aynu kaba soo baxnay waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay wax laba mid ah. Bal xadiidkii Cabdillahi bnu Zayd weli waa inoo socda. Wuxuu yihi markaa musanifku xadaثana Axmed ibn Camr bni Sarx qala xadaثana bnu Wahbin can Camr bn alxaarithi ana Xabaana bna Waasicin xadaahu ana abaahu xadaahu anahu samica Cabdillahi bni Zayd ibna Caasimin ilmaaziniya yadkuru. Sanadka Axmed ibn Camr ibn Sarx imaka ma huba inaan hore u soo maray, waa nin sheekhada Muslimna kaba mida, wuxuu aadna mashhuur uguba yahay kunyadiisa Abudaahir Almisri. Abudaahirna waa la yidhaah, waa reer Masar. Bal sanadku waxa weeyaan intooda hore o dham, saddexda hore waa reer Masare. Waa nin hiqa ayaan leenahay oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Bukhaari iyo Tirmidi riwaayo kuma laha, laakiin afarta kitaab ee kale waa Muslim iyo Abu Daa-uud oo labadaba sheekhi u yahay iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyahay. Waa nin hiqa Abudaahir Almisri. Sarxigana waa awowgii, isaga awowgii weeye oo magaciisa dhamme wuxuu noqonaya Axmed ibnu Camr ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Sarx. Sarxigu markaa mar dambuu imanaya. Bal haddaba Axmed ibnu Camri wuxuu ka warinaya Ibnu Wahbi. Ibnu Wahbi kolle waa inagu soo noqnoqon, waa imaam a'imadii dee waxa weeye waqtigiisii kaba mida, imaam cilmi ha ahaadee waa imaam camalna, markay camal noqotona waa imaam Cabdullahi ibnu Wahbin. Dee waana nin musanifa oo kutub markaa kitaab muwada'ana lahaa, kitaab jaamicana lahaa, bal waa nin kutub lahaa weeye. Bal waxaan leenahay kolley waa imaam waqtigiisa yidhaah wuxuu u qaybiyey in dee kol uu cilmi nashrinayo iyo kol uu xajayo, ilaa dhowr iyo 30 goor buu xajay, iyo kol uu meelihii xuduudada ahayd joogo, dee khaasatan Iskandariye oo halkaas wuxuu u joodaa waa ribaad, Waa meelihii had iyo goor dee dagaalada iyo ixtikaagu jiray ee la isagaba imanayo thuquurtoo in badan oo culimo kamida ay iska fadhiyi jireen oo ay tegi jireen, ama kolba markay muddo joogaan iyagoo diyaar u ahun dee hadday wax yimaadaan jihaadkaa inay kaba qaab galaan oo waa dhulkii ribaadka ay kaba cabiri jireen ayuu waqtigiisa u qaybin jireen. Bal qisa yaroo kooban oo cibro inoogu aada weyn ay kuba sugantaan soo naqlinaya kutubta taraajimta kuba sugan imaamkan ee horta midba waxaa la dee nin caabidow ahaa, caalim ah, caamil ah, cilmi iyo camal ba Ilaahay isu raaciyey. Waxaa kutubta taraajimta inoogu sugan inuu isagu yidhi wuxuu nadar ku galay markastuu ruux xanto, waa naftiisa si uga gooyo, inuu maalin soomo. Eeg, oo markastuu ruux xantaba inuu maalin soomo. Haddana naftii tii way ku joogsan weydayo arrinkii baa la dhibo, waa xantaa waa sooma, waa xantaa waa sooma, waa xantaa waa sooma. Markii dambe maxay noqotay? Inuu goostay markastoo xani ay ka dhacdo inuu dirham lacaga bixiyo, dirham lacaga min xubi daraahim. Khalaas, markaasoo eega soomkii naftu waxba kamay soo qaadayno, sidii kumay waantoobina. Markay noqotay laxeejacla soo gashay iyo lacag la bixinaya, halkii bay kaga joogsatay xantii. Markii siiba uu kaga go arrinta waxa weeyaan waa sidaad lacagta iyo xoola iyo waxaa nafta ay uma jeceshahaye bixinteeda ay kuba adagtay. Dahabi baa markuu arrinkaa ku tacliiqinayay muxuu idhaha: hakada wallahi kana alculamaa. Waa tarjamadiisa, culimadu saasay ahaan, macnaa waa khashyadoodii iyo taqwadoodii iyo cibaadadoodii saasay ahaayeenoo. Wa hada huwa hamaratu lcilmi naafic, cilmiga naafic ah, waa cilmiga naafic een xujo ahayn, waa midhihiisii ka dhalanaya, waa taa, waa camal, waa taas iyo bal umuurahaas. In geeridiisii bay culimadu inoo soo naqliyeen, kitaab uu alifay baaba jirtay oo ahwaasha qiyaamo iyo naariya uu kaga hadlayay. Dad baa ka dalbay oo yidhi bal kitaabka aanu ku kaa naqlino, inuu dee ka naqliyaan ee ku dul aqriyaan tii war ma karaya iga daaye. Waa khashadiisii badnayd ee ujeeddada umuurahan waxaan uu kulansaday aan qaadima karayna iga daayo, way dayn waayeen. Oo markii lagu dul bilaabay aqrintii ayaa sheekhii uu miyir beelay, ayaa markuu sidii ahaa, macna waa khashadii iyo dee tan ayuu sidii kuba dhintay. Oo dee adigu tiina markii dambe dhimashadiisu tii bay noqotay, isagoon kaba soo noqon khashadii dhacday. Waa kitaabkuu isagu alifay, laakiin naar iyo qiyaamo iyo waxyaale kaba hadlayay, waa cabsidii badnayd iyo dee khashadiisii oo taas inta khasha kuba timi ayaanu kaba soo noqone uu ku dhintay bacda ayaamin. Ibn Wahb can Camr bn Xaari, Camr bn Xaaris markaan aan dib dhiganay waa nin imaabaan leenahay, walow dabaqadiisii ka hor dhintay Imaam Malik iyo dabaqadiisii uu ka hor dhintay, waa aimadii Masra, Masr iyo dee fuqahadii waaweyne, bal waa dabaqadii Imaam Malikiya baan leenahay uu ka hor dhintun, raggaas horu u dhintay isagu, waa nin imaameen. Markaa Xabaan ibnu Waasicna kitaabkuu inoogu horreeyey, aabihii Waasic ibnu Xibaanna waa taabici. Xabaan baan u jeedaa, ha qaldamina, waa Xabaan iyada magacani markaan kala farqin doonaa ee xadu way fadxisan tahay. Isagu waa taabici weyn aabihii ama taabici dhexo, kutubta lixdaaba ku wada sugan oo bal inankiisa ka heer sareeya. Annahu samica Cabdullaahi bna Zayd bna Caasimin ilmaaziniya yadkuru, wuxuu maqlay Cabdullaahi bni Zayd oo sheegaya annahu ra'aa inuu arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, fadakara wadu'ahu, may wudu'ahu dhe, weysadii waa ficilkii baan ujeednaa, walow aniga wowdu i xarakaysantahay fadxo ma noqonayso, biyihii maaha ee waa sidii uu weysaysanayey ayuu sheegay. Qaala waxaanuu yidhi: wamasaxa, uu masaxay, ra'sahu madaxiisii, bimaa'in biyo ayuu ku masaxay, gayri fadli yadayhi, labadiisii gacmood wixii kaba hadhay aan ahayn. Oo macnaa madaxa ee biyo cusub baa lagu masaxayaa oo loo soo qaadayaa, ee ruuxu markuu gacmihiisii maydho qoyaankan gacmihiisii ku hadhay un madaxiisa kuma masaxayo, taasi maaha. Ee waxa weeyaan iyadu waa dee weysadii waajibaadka arkaanteedina ka mid weeye. Biyo aan ahayn wixii gacantiisa qoyaankii ku hadhsanaa markuu maydhayay gacmihiisa kaga hadhay kuwa aan ahayn, waa biyihii u soo qaaday weeye, biyihiibuu aduu kuba masaxay madaxiisii. Waana xukunkiisu suu yahay oo ah biyo cusub in loo soo qaado madaxa, waana arrin dee laga maarmaana, qoyaan hore iyo waxaa laguma masaxayo. Wagasala waanu maydhay rijlayhi labadiisii lugood xataa anqaahumaa ilaa uu saafi yeelay. Kollay inqaa halkana in uu saafi yeeluu nadiifiyo wixii wasakhaydii wixii kaba sooriyey, macnuu maaha inuu waday uun ilaa taasuu tiradii saddexdayd kaba badiyey. Ee de waa taa aynu soo maray in mar lagu kaaftoomayo haddii markaasi wada biyi ay wada gaadhaan, in hadday wax weli ay meelo cadcad yihiin markii ma dhamma.
Dee mar labaadna waaba sii kaba sii mudnayd, mar saddexaad laakiin aan la dhaafinahayn. Cibaarada lagama qaadanayo ilaa wixii uu nadiif iyo saafi noqdo in la wadayo uun biyihii la wadayo, dee waa saddexdii lagama badinayo xataa anqahuma. Xadaثana Axmed ibnu Axmed, imanka Cabdillahi ibnu Zaydna halkaasaan xadiidkiisii ku dhaafnay. Xadaثana Axmed ibn Moxamed ibni Xambalin, waa imaamkii un had iyo goor sheekuna magaca aabihiina waa soo de si u dhameeyaa une. Qala xadaثana abulmugiirati qala xadaثana xariizun qala xadathanii Cabdالرaحman ibnu Maysarata alxadramiyu qaala samictu lmiqdaama bni Macdi Kariba Alkindiya qaala anahu qaal, waa saxaabi markaa Miqdaam. Bal Abulmugiira Cabdulquduus ibn Alxajaaj baa la yidhaahaa, kunyadiisana waa loo yaqaanaa, laakiin magaciisu waa Cabdulquduus ibn Alxajaaj oo magaciisa kaabina waa macruuf, waa nin reer Xumsa, reer Shaamo weeye, waana nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey oo kutubta lixdaaba inooguma wada sugan. Xariis ibnu Cuhmaankani waa inoo soo noqnoqon doonaaye, waa nin isaguna hiqo ah oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah oo dadkii mutqiniinta ah. Bal waxaaba Axmed laga soo naqliyaa sheekhadiisoo dhami waa wada hiqaad, walow dee kolkol idlaaqa waxyaale ay iska soo yargeli karaan, wax yar bay kuba sheegaan oo nasbi ah, waa muqaabilkii shiicada, waa nooc saa dee shiicaday qaabilayeen oo sidaa shiicadu ay tahay si wax ahlubeytka oo kale iyo la yar fogeynayo oo kale. Adigu wax dee itqaankiisiiyo waxu dhimay taasi may noqon, Muslimun mooye intooda kale waxbay ka wada wariyaane. Bal waxa weeye haddaba Cabdiraxmaan ibnu Maysarahana waa nin Cijli iyo Ibnu Xibaan iyo ay tawhiiqiyaan oo taabiciyeen. Ninkaas baa wuxuu yihi: samictu Lmiqdaama bni Macdi Kariib Alkidiya, waa saxaabi markii dambe Shaam degay, aadna waa u soo dee ilaa 90-adii hijradu kuba soo dhowaado, xaggaasuu kuba dhintay. Saxaabigaas baa qaala wuxuu yihi: utiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loola yimi biwadu'in, biyo, waa biyihii lagu weysaysanayo, fatawada u weysaystay. Tafsiilkiina waa tan oo intan ka dambaysa tafsiil bay fatawada u tahay. Faqasala uu maydhay kafayhi labadiisii kaf halaaan, waqasala wajha wejigiisiina waa maydhay halaaan saddex goor, uma qasala uu maydhay diraacayhi labadiisii diraacna, dee waa ila lmirfaqayn oo dee naskii qur-aankaba weeye, waana taan dib ugaba soo yar hadaleen. Halaaan halaaan saddex saddex goor buu maydhay. Uma tamadmada wastanshaqa halaaan. Kolley cibaaradan daahirkeedu waxaaba weeye si waxaan tartiibta weysadana waajib ahayn oo luqluqashadii iyo sandaarsigii labadii gacmoodee la maydhiyo dabadood baa weliba sumo iyadoo loogu cadfay ay timiye. Laakiin bal waxaan leenahay riwaayadan kolley sumadana waa tartiib dikriya uun, maaha inay tartiibtii maxalkeedii ay tahay oo kale. Riwaayaadkii saxiixa ahaayee inoo sugnaayee saxaabo kala duwan ay wariyeenna madmadadiiyo istinshaaqu wejiga maydhitaankiisa way ka horeysay, markaa maxalkeedun baan kuba soconaynaaye daahirka riwaayadan waxba imaka lama xujaysanayo. Uma tamadmada wastanshaqa halaaan uma masaxa bira'si, madaxiisii buu masaxaye, wa udunayhi labadiisii dhagood. Eeg, madaxii baa u raaciyey labadii dhagood, daahirihimaa korkoodii waa intan xagga madaxa xigtay waa dushoodii, wa baatinihimaa gudahoodana waa intan dee markaa inoo muuqanaysa gudaheedan ee laablaabmaysa oo kale. Kolleyna dee dusha sarena sida axaadiistu ay kuba timi suulkii baa lagu masaxaya, gudahana fartan dee musabixada ama waxa weeya sabaabada ayaaba lagu masaxaya. Xadaثna maxmuud بن khaalidi وyacquub بن kacbin alandakiyu lafduhu qala xadaثna alwaliid بن muslimi can Xariis bni Cuthmaana can Cabdiraxmaan bni Maysarata can ilmiqdaami bni Macdi Kariba qaala. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay uun, waayo intii dambena waaba kuwan Xariis iyo wixii ka dambeeyey waa kuwan sidii ay isugu xigeen bay isuguba xigaan. Maxamuud ibnu Khaalidkanna waa nin hiqa ahoo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna kutubtooda ku sugan ay wax ka wariyaan oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii weliba yaryaraa ah. Ninkan kale laba socdaana waa nin isaguna hiqo isla dabaqayine, laakiin ninkan dambe ee Yacquub ibnu Kacbin waa kitaabka Abu Daa-uudun, kuwa kale maaha ee laakiin waa nin hiqa isaguna. Andakiyana markii hore adigu waa markii dambe uu degaybe. Bal waxaa yidhi markaa yidhi Miqdaam ibnu Macdi Kariba qaala: ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi mee bal cibaara taale lafduhu mubtadan iskaba qadaranaynaa sida Imaam Nawawi oo kale uu yidhaa ay haada markaa kan waa matnigan soo wadaa lafduhu lafdigii Moxamed Yacquub ibnu Kacbi weeye, oo macnaa Maxamuud ibnu Khaalid iyo Yacquub buu israaciyey.
Xagga Maxmuud marka la eego kiisa waa macnaha isa ayuu leeyahay riwaayadan, sheekh keligana way ka wada warinayaan, laakiin lafdigani waa lafdigii Yacquub ibnu Kacbin oo lafduhu hada lafduhu, walow dee Waliyudiin Alciraaqi oo kale iyo idha waa la iska nasbin karaayo, xadathana lafdahu waa la odhan karaa, balkani waa lafdigiisii. Marka muxuu yihi? Qaala ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam tawada'a isagoo weysaystay, falamaa balaqa markuu gaadhay masxa ra'sihi, eeg madaxiisa masixitaankii intii kale waa soo waday, markuu halkaa madaxii soo gaadhay ayuu wadaca dhigay kafay labadiisii kaf, waa labadiisii baabaco, calaa muqadami ra'si, waa madaxa intiisan hore ayuu dhigay. Waa si aynu ku soo marray faaqbala bihima wa adbar ama badaa bimuqadami ra'sidii, faamarahumaa uu mariyey. Amarahumaa ra'du way shadanto, waa min alimraar, uu mariyey wey, waa xaggii masixitaankii, saasuu gacantiisa madaxiisii u dul mariyey labadii kafba, xataa balaga alqafa ilaa uu qadaadkii gaadhay. Uma raddahumaa waa soo celiyey labadiisii kaf ila almakaani aladii makaankii aladii makaankaasoo bada'a minhu ka bilaabay xagga masxiga oo xaggii hore ahayd. Qaala Maxmuudun, Maxmuud wuxuu yidhi qaala akhbaranii Xariizun. Qaalada dambe waa Waliid ibnu Muslim, isagoo Xariis lamuu kulmin Maxmuude, waxaa u dhexeeya Waliid ibnu Muslim. Marka Waliid ibnu Muslim muxuu yidhi? Akhbaranii Xariis. Maxay tahay lafdiga horeynu soo aragnay? Waana lafdiga Yacquub oo kale, xadathana Alwaliid ibnu Muslimin can Xariizin, can baa inoo taalay. Halkana maxaa dhacay? Akhbaranii. Weliba akhbaranidani faa'iide aada u weyn bay leedahayoo Waliid ibnu Muslim waa nin caalima ama caalimu ahli Shaam waqtigiisiba aan idhaahno, waxa weeye, laakiin waa nin mudalisa, tadliis badan buu leeyahay. Tadliiskiisaasna bal mid sahlan maaho, kolkol waa tadliis taswiye ay yidhaahaan oo kolkol lamama eego sheekhiisoo keliya, sheekhyada ka sarreeyana waa la eegaa, cibaarada dhacday baa kolkol la yar eega, waayo tadliiskiisa ayaa kolley waa tadliis taswiya ayuu leeyahay, waa tadliis dee yar nooc yar adag ah. Marka halkan maxaa kuma sugan? Halkii cantaasi nin mudalisa cantiina ay ahayd, xadiidku celin buu markaa keenayaba ama dee nooc dacfi baa ku imanayay. Imanka markay noqotay akhbaranii Xariisun inuu yihi, xadiidka tadliis kuma jira weeye, waa wuxuu maqlay, waayo mudalisku nin uu laba kulmay dhici karta uu wax kaba wariyey baa xadiis aanu ka maqlin buu isagii u tiirinaya, ciddii uu ka maqlayna meeshuu kaba saaraya, cibaarada uu isticmaalaya aan been keenayn oo dee can iyo qaalo iyo alfaadaha aan sariix ku ahayn maqalin. Hadduu yidhaha samictu iyo akhbaranii waa beenaale ayuu noqonaya, nin been sheegayuu noqon. Ee sanadkiibuu daahirkiisi asbaabo kala duwanna way keentaaye. Marka isagoo dhici karta xadiidkan aan maqlin, waa sida ninkan kaga maqlay, nin baa u dhexeeyey ayuu ninkii xadfaya, ayuu can fulan odhanaya. Markaa xukunkiisna waxa weeye kol hadduu sidiisa hiqa u yahay, walow ay maraatib iyo dabaqaad leeyihiin, dadkaasi ay dabaqaad leeyihiin oo dee waa calaa siduu u qaybiye Xaafid Ibnu Xajarigana ay sii tahdiibiyeenba in shan dabaqaya ay leeyihiin oo dabaqada koobaad iyo dabaqada labaad iyo kolkol cantooda ay culimmadu iskaba dhaafaan umuuro daraaddeed iyo ictibaaraad kale daraaddood oona dhib keenin, in kuwa saddexaad iyo kuwa afraad iyo cantooda aad baa loo dhowraayo wixii taase. Bal markaa waxa arrintu ay tahay, hadduu wax caddayn ah maqal la yimaadana sidiisa hiqu u yahay, samictu, akhbaranii, xadathanii, waa la aqbalaa. Hadduu can la yimaadana dee waa taa laga joogsanaya laleeyahy bal aan daydayno samaac, aan daydayno, aan daydayno. Marka tan oo kale imaka akhbaranii buu yidhi, meeshii tadliiskiisii horta dhowaa ayaa meesha ka baxay oo sheekhan waxbuu ka maqlay Xariis intaas wey. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaalidin, waa Maxmuud ibnu Khaalidkin, waayo Maxmuud ibnu Khaalid oo kaleo kitaabka inoogu jiraaba ma jiraan, nin kaleo Maxamuud ibnu Khaalid la yidhaha kitaabka inoogu jiraa ma jiro. Abu Caliyin Idimashqiy waa ninkaas siqadeen soo sheegnay. Wa Hishaam ibnu Khaalidin nin kaleu imika kusoo kordhiyay, markii hore Yacquub ibnu Kacbin baa la socday, nin kalaa la socda oo Abu Marwan kunwadiisu ay to, isna waa reer Dimashqune. Sanadka waxaad moodaa min awalihi ilaa akhirina waa reer Sham, waa sanad reer Shama. Aimo kala duwan baa ninkeenan dambena tawhiiqisa, walow Xaafid Saduuqu kaba cabiro. Almacnaana waa cibaaro aan soo maray oo macnuu waa maxay? Almacnaa waaxidun, labada nin xadiidkan aan kaba maqlay ee uu intiisii badnayd kii hore intuu ku kaaftoomay aanu inoo soo dhigan, waxyaalaha halkii hore aan inoogu sugnayn inuu xadiidkii ikhtisaaraan ugaba soo qaaday, xagga marka la eego lafdigoodiiba labadaba ma aha ee macnihiibay wadaagsanayaan unoo xagga macnaha waa iskaga mid, lafdigu kolkol ha kala dunaadeen. Marka cibaaradan almacna kolkolna Almacnaa waaxidun buu yidhaha, horeynu taa u soo yar taabanay, labadaba kitaabka way ku sugan tahay. Qaala xadaana alwaliidu bihada isnaadi, waa Waliid ibnu Muslimkii makaan haynay, isnaadkiisna waa kii dee xariisiyo inta ka dambaysa. Qaala waxaanu yidhi riwaayadan dambe labadani ay leeyihiin wamasaxa, markaa Cabdullahi Miqdaam ibnu Macdi Karibaana saxaabigu yahay, wamasaxa uu masaxay biudunayhi labadiisii dhagood, daahirihimaa dushoodii sare iyo wa baatinihimaa gudahoodiiba uu masaxay. Zaada Hishaamun, eeg Hishaamoo labadii nin mid ahaana ayaa wuxuu siyaadiyey, waa isagoo sii caddaynaya masxigii, wa adkhala uu geliyey asaabicahu farihiisi, dee farihii oo dhanna mahay, waa labadan farood un, waa labadii sabaaxo ama musabixa iyo ama sabaabo weeye, labadan murdiso weeye, ayaa wuxuu geliyey fii simaakhi udunayhi labadiisa dhigood halkan godkoodii, waa godkan ama simaakh waa qacrigan ama godkane, ayuu saa u geliyey, dee meelihii kalena waa marmariyey, dushana suulku saa ugaba mariyey, saasuu kuma masaxay. Wa adkhala asaabicahu macnaa waa isbacayhi wey, nusqooyinka qaar bay dhacday, barkoodna waxa dhacayba dee waxa weeyaan isbacayhi oo de waa sii daahirka ayda, tanna kolley waxa looga jeedaa waa macnahaas fii simaakhi udunayhi. Xaafid ibnu Xajarna xadiidkan isnaadkiisa waa xasan baa la kan ayuu yidhaha kan aan hayne. Xadaثna المؤمل بن الفضل الحراني قال xadaثna الوليد بن مسلم قال xadaثna عبدالله بن العلاء قال xadaثna أبو الأزهر المغيرة بن فروة ويزيد بن أبي مالك أna معاوية. Waliid ibnu Muslim iyo way inoogu jiraane, laakiin saxaabigii hore Miqdaam halkii wuu kaba baxay, ee waa saxaabi kale oo isna xadiidka warinaya weysada oo Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan, kolley waqtigii imaaradiisii ama amiir almu'miniin uu ahaa ayaanay riwaayadan ay qolooyinkani laba kulmeen uu yahay. Kolley waqtigii baa gaadhay oo imika waxaan ka qaban karaa maba jirto. Ee Abulashar Almugiirat bnu Furwa waa nin kunyadiisan kuba shuuroobo oo kolkol magaciisana way isweydaariyaabo, Farwat bnu Mugiirana waa la yidhaah, dee Almugiirat bnu Farwana san inoo taala, kunyadiisa buu aada mashhuur ugu yahay, waana nin taabiciya weeyo, kitaabkeena Abu Daa-uudun kuba sugan. Ama ninka ka dambeeya laba socdo Yaziid ibn Abi Malik, Yaziid ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Malik baa la yidhaha, qaadina Dimashq waa kaba ahaa, waa nin aymo kala duwani ay tawhiiqiyaan, walow xaafid saduuq uu kaba cabiro. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa isagu riwaaye ku leeyahay. Marka ninka hore waa kitaabka Abu Daa-uudun, ninkan la socdaana labadaa kitaabee kalaa soo raacda, dee qolooyin kaloo taabasho u baahnaa way horeeyaana, waqtigii baa gaadhay. Wuxuu yidhaheen haddaba ana Mucaawiyata, Mucaawiya ayaa tawada'a weysaysay linnaas dadka daraaddood, macnaa waa si uu dadka u tuso sidii rasuulka Ilaahay uu arkay isagoo u weysaysanaya. Kamaa ra'aa si uu arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yatawada, si uu u arkay rasuulka Ilaah weysaysanaya sidii oo kale ayuu u weysaysto dadka daraaddii, waa dadka si uu ficil ahaan uguba baro, saa saxaabadii hore baan soo aragnay. Falamaa balaga markuu gaadhay raasa, eeg intii kale waa iskaga mid oo kuwii kale ayay la mid yihiin, luqluqasho iyo weji maydh iyo gacmo maydh iyo taase, madaxiibaa arrin gaari kuba yimi. Falamaa balaga markuu gaadhay ra'sahu, weysadii wuxuu wadaba markuu soo gaadhay madaxiisii soo gaadhay, ayuu kharafa darsaday kharfatan. Hayntana waan fadxinaynaa. Kharfatan haddii la yidhaha waa mar keli, waa masaru mara, mar buu saa u daray weeye, waa maratan waaxida. Haddii halkaa qeybta u la damiyo gurfatan la yidhaha waa intan la darayaa la yidhaha. Gurfana waa wixii mar la waxa weeyaan waa waxaan mar keliya kuguma jireen mar soo qaadee, laakiin qurfaduna waa wixii ma'khuudka ahaa. Amaa kharfatan waa masarkii maro, sida jalsatan iyo darbatan iyo waa mar keliyu saa u soo daray weeye, dee wuxuu soo darayna waa gacantiisii. Kharfatan min maain fatalaqahaa, macnaa akhadaha weeye, wuxuu ku qaaduu kulaba kulmay waa kharfadii bishimaali badixiisii. Oo macnaa waxaaba lafdigan uu yahay markaa mar buu soo daray, ixtimaal weeye markuu saa u soo daray midigta inay loo isticmaali jiray biyahane inuu bidixdiisii saa uguba shubay, waa ixtimaal. Ama shaarixan aan hayaa isagu wuxuu kaba dhigayaa marka horeba inuu biyaha gacanta daray, walo iyadna waa ixtimaal un baan leenahayo. Waxaa markaa hadalka uguba fiihi akhdu lmaai bilyusra, biyo gacanta bidix lagu soo qaataa kuma sugana, laakiin maaha sariix inay taa tahay midigtiiba inuu ku soo qaatay sidii caadiga ahayd, laakiin biyii gacantii san uguba shubay bidix. Adigu laakiin masxigayo waynu soo aragnay arrimihiise. Fatalaqaha bishimaali xataa wadacaha ilaa uu dhigay calaa wasadi ra'si, madaxiisa bartankii, oo macnaa biyihii uu gacantiisa bidix uguba jiray ayuu saa ugu shubay madaxa korkiisa, xataa qadara almaa ilaa biyi ay tiixeen, aw kaada uu dhowaaday yaqduru. Dee timana waa lahaa, Biyihiisaa uguba shubay ayaa ama tiixay oo yar dareeray ama ku dhowaaday, dee biyo roob baayahay wax dee gacantii uu kuba soo qaaday kuba dhowaaday taas. Laakiin sidaa kumuu daynuune, uma masaxa uu masaxay markaa labadiisii gacmood isagoo israacinaya min muqadamihi madaxiisa xagga hore isagoo ka bilaabaya ilaa muakhari, wa min muakhari haddana waa soo celintii isagoo xaggii dambe ka bilaabaya ilaa muqadamihi. Axaadiida kolle waxay nooguma sugan horta istiicaab lmasxi, waa inta aan leenahay waa istiicaabku waa taan. In ka yar rasuulka ilaahay waxaa la arkay mar isagoo cumaamad cumaamadnaa oo gacantiisi intuu biyaha geliyey inta hore madaxa foodii iyo masaxay, markii dambena cumaamadii muu furin oo gacanta ka taam yeelay, laakiin mar kale lama arag isagoo in ku kaaftoomay. Bal markaa tanna waxay ahayd ruuxu hadduu cumaamad xidhan yahay oonu cumaamadii furahayn uu madaxiisii markaa qeyb kamida masaxo, intii kalena dusha gacanta saa uga mariyo, way u noqonaysaa istiicaabkii, way noqonaysaa, waa rasuulka ilaahay lagaba arkay. Laakiin madaxi hadduu qaawan yahay, madhabkaasan ah madhabkii shaaficiye qolooyin iyo odoba'dan litabciid kaba dhigay oo wixii masxi lagu idlaaqayaba inuu noqonaye. Bal waxaan leenahay laakiin rasuulka ilaahay ficilkiisa inoogu caddeeyey wamsaxuu biru'uusikum si uu yeelay, dee intaasoo macnaa aan madaxii qayb kamida lagu gaabsan ee madaxii la wada masaxo. Marka intan waa la yaab yeeli kara dumarku marka ay dee gabadoodiiyo waxay xidhan yihiin saa hadday in kale intay inta hore baneeyaan ay dib u masaxaan inuuna ay marka dambena madaxoodii saa u taam yeelaanna way u noqonaysaa, sababto rasuulka ilahay baaba dee cumaamada saa ugu taam yeelay, way u noqonaysaa. Ruuxii cumaamad xidhnaayn furahayna way u noqonaysaa, laakiin waa inuu marka dambe gacantana dusha intii cumaamadii saa ugaba mariyo, waa intii rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ficilkii. Amaa wax ka yar isagoo kuba kaaftoomay, bal taasi ma jirto. Kolley madhabka xanafiyada iyo ka shaaficiyada, xanafiyada le rubcu raas baa lagu kaaftoomaya, iyo shaaficiyadu waa waajibku wuxuu ku dhacaya maa yudlaqu caleyhi ismu lmasxi, labadaasaa jira. Ee bal waxaan leenahay nusuustii waa tan san inooguma sugan. Arrinkan xadiidka inooguma sugan oo si wux masxigii biyihii laguma badiyeyna, dee kollay gacantii markuu mariyey masxi unbay noqotee, laakiin waxaan leenahay madaxa asalkiisu maxay tahay? Waa masxi ee maydhin maaha, maydhin maaha, ee waa masxi. Ilahay wuxu uhi wamsaxuu biru'uusikum, ee laakiin maydhid la maydhayo, walow dee barhkood ay yidhaahaan dee maydhin waa lagu kaaftoomi karaa, laakiin muhimku waxa weeye in naski sidaasuu inooguma yimi rasuulka ilaahay taasba weeyaan ee arrinku masxi weeye. Dee xadiidkii Calina waa ku dhowaaday inuu tiixo kolkol dee inay gacantoo aada uba qoyan ama belel ziyaada aleh ama biyo ziyaada aleh haddii saa madaxii loogu masaxo maanic kuma sugna e, laakiin xaalku waa inuu masxi noqdo un taas wey. Xadaثna maxmuud bnu khaalidi qaala xadaثna alwaliid bihada fi hada isnaadi, laba cibaaro ay noo tahay bihada isnaadi ama fi hada isnaadi. Kolle asalkuna waa tabaa, muslimba way ku soo noqnoqotaa kol kol fi hada isnaadi isagoo yidha waa isnaadkan iminkaan kaba soo baxnay Waliid ibnu Muslim iyo intii ka dambeysay. Qaala waxaanu yihi fatawada'a halaaan halaaan, saddex saddex buu weysaystay, wagasala rijlayhi, labadiisii lugoodna u maydhay biqayri cadadin, isagoon tira halkaa sheegine. Laakiin de kuwa horeba waqasala rijlahu waynu soo maray, se tiro marka ay noqoto maaha un in la maydhayo tiro la'aano, iyada waa la wadayaa lafdigii anqahuma iyadoo la eegaye, waa saddex wixii ugu badnaa, marna waa lagu kaaftoomi karaa, laba goorna waa lagu kaaftoomi karaa. Kolley xadiidkii Miqdaamna ama Mucaawiyana halkaasu ku dhamaadee, saxaabiyad baa xadiidkeed inoo bilaabmaya. Wallah subxana wa tacala aclam.